Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe telefishinka uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a guddiga ganacsiga iyo warshadaha ee Golaha Shacabka Soomaaliya oo Muqdisho ku qabtay kulan wadatashi ah oo ku saabsan hindasa sharciyeedka shirkadaha Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaan Axmed Madoobe oo booqasho ku tegay deegaanka Cabdilla Biroole ee gobolka Jubbada Hoose. Qaar ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha Puntland ee 2019 oo Garowe kusoo dhoweeyey Beeldaaji Cali Faarax oo ka mid ah hoggaanka dhaqanka ee Puntland. Musharax madaxweyne Puntland Cali Cabdi Awaare oo la kulmay Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin oo ka mid ah hoggaanka dhaqanka ee Puntland. Iyo xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani ee Somaliland oo kasoo horjeestay lacago ay wasaaradda warfaafinta Somaliland kusoo rogtay warbaahinta madaxa bannaan. Daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid a qodobada warka telefishinka SBC ugu doorka roon. Goordhow waxaad daawan doontaan warkaasi oo faahfaahsan, hase ahaatee qadar adeega bulshada. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, warkana waxaan ila socodsiin doonaa anigoo ah Xamse Cabdirashiid. Haatanna warkii oo fidsan. Guddiga ganacsiga iyo warshadaha ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa Muqdisho ku qabtay kulan wadatashi ah oo ku saabsan hindasa sharciyeedka shirkadaha Soomaaliya. Warbixintan waxaa noo soo diray waryahana Cabdilaahi Maxamed Daacad.
Kulanka ayaa waxaa ka soo qaybgalay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda Daahir Cabdi Cabdilaahi Ditorgo. Waxaana kulanka uu ahaa mid u dhexeeyey wasaaradda ganacsiga iyo sidoo kale guddiga ganacsiga iyo warshadaha ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale kulanka ka soo qaybgalay ganacsato, qareenno iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Kulanka ayaana ahaa mid si aada looga doodayay hindisa sharciyeedka shirkadaha Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga ganacsiga iyo warshadaha ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene ayaa kulanka ka hadlay, waxaana uu sharaxaad ka bixiyey heerarka kala duwan ee uu soo maray hindisa sharciyeedkan.
Qaarkood markuu soo waco oo arrimo lagala tashanayo guddoomiyaalka guddiyada, markaan dhaho SYL aan joognaa, wuxuu dhihi jiray: "Waa dulqaadkiina waa fiican yahay, waa niyad fiicantiin, shaqadiina wada." Sabab kalena ma ahana, duruufaha jira ee baarlamaanka iyo howlaha culus oo lagu dhex jiro sabab u ah. Akhyaari sharafta le, marka horta waxaan rabnaa guddiga halkaan aa arkaysaan intaasaan soo dhacdhacaynaan soo kukufaynaan wixii aan heli karno, looyaro iyo dad xirfad leh iyo dad tala yaqaan eba iyo wasaaraddaba, waxaan iska kaashanay inaan soo bandhigno sharci dadka lagu dhaqi kara. Adduunyada waxaa ugu xun in la baasgareeyo sharci aan dalkan ka socon karin. Waxaan rabnaa horta sharci ganacsatada iyo shirkadaha aas-aaska loogu talagalay ama shirkadaha, sharciga shirkadaha maadaama la dhaho sharci practical oo pragmatic oo shaqaynayo oo dhaqangeli kara inuu noqdo. Ma ahan marka final, weligeed dalka lagama aas-aasin sharci sophisticated oo dee aada u sophisticate garaysan oo company law ma jiro.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa kulanka ka warbixiyey, waxaana doorka wasaaradda ganacsiga ee ku aadan hindisa sharciyeedka shirkadaha Soomaaliya uu uga warbixiyey isla kulanka.
Marka meelaha qaarkood waa nala ka kabaa. Marka sharciga waxaa naga kabay Bangiga Adduunka oo runtii ah hay-ad hadda caawisa hay-adaha maaliyadda ee dowladda iyo dabcan kuwa private-kaaba, waayo meelo badan shirar waanu isugu nimid hay-adahan maaragtay public private sectorka madaxdooda, meelo badan baanu isugu nimid annakoo wada jirna. Marka runtii wixii wanaagsan iyo wixii waxtar ah aynu u baahannahay inaynu ka qaadano weeye, laakiin aynu waafajino dalkeena. Abukaatayaashan ay ugu horeeyaan runtii Daahir iyo abukaate Siyaad hawl weyn bay ka galeen oo aad bay marka qaarkood sidaas aad idinku hadlaysaan bay naga gaadhay inaanu ku kala kacno oo la yidhaahdo sharciga dib ha loo celiyo, ayay iyaga laftigooda iyo guddigu aad baanu 6da bilood ee Bashiir sheegay waxay ku qaadatay xajmiga uu lahaa iyo waafajinta uu u baahnaa.
Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid a musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada Puntland ee 2019 ayaa magaalada Garowe waxa ay ku soo dhoweeyeen Beeldaaji Cali Faarax oo ka mid ah hoggaanka dhaqanka ee Puntland. Warkan waxaa Garowe nooga soo diray waryaheena Axmed Diiriye Ciiltire.
Beeldaaje Cali Faarax oo ka mid a isimada gobolka Bari ee Puntland ayaa maanta lagu soo dhoweeyey caasimadda Garoowe. Soo dhoweyntiisa oo ay ka dhex muuqdeen bulshada qaybaheeda kala duwan iyo musharaxiinta u tartamaysa doorashada madaxtinimada ee Puntland oo uu ka mid yahay siyaasi Cali Cabdi Awaare ayaa si weyn ugu soo dhoweeyey Beeldaaje Cali Faarax magaalada Garoowe. Waxaana halkaasi laga soo jeediyey hadallo u badan soo dhoweyn, waxaana hadalladooda ka mid ahaa.
Halkan waxaan ku soo dhoweynay maanta oo waxaan ku soo dhoweynay wafdigii uu watay Beeldaaje Cali Faarax oo ka yimi gobolka Bari. Baanu ku soo dhoweynay musharaxiintii iyo ismadii waxaa wadda joogay.
Beeldaaje soo dhow baan leenahay. Shacabka iyo musharaxiintii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii iyo isimadii cuqaashii kulle way kula joogaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa amni iyo istiqraar. Ilaahay waxaan ka rajaynaa amni iyo istiqraar. Annaga duca keliyaan leenahay murashaxiinta faraha badan khayrkooda ha u batee. Waxaan rajaynaya Ilaahay mid khayr qaba oo dalkiisa iyo dadkiisa diintiisa u daryeelo oo dadka u taray in noo soo baxo.
Halkaan waxaan kusoo dhaweynaynaa Beeldaaje Cali Faarax oo saaka ka yimi gobolka Bari, yimina magaalada caasimadda ee Puntland, Garowe. Waxaan leenahay Beeldaaje soo dhawow adiyo waftigaagu. Waxaad u timi waa kolleyba un xaaladaha cusub ee ka jira doorashada. Maanta waxaa la yidhahdaa doorashadii isimada la yidhahdaa, waayo Puntland maanta waxay joogtaa waagii la aasaasay oo 98-dii. Constitutionna lagu dhaqmi maayo maantay, wax kaloo xeera lagu dhaqmi maayo, waxaa lagu dhaqmayaa xeerkii qabaliga ahaa ee lagu aasaasay. Xaaladeedu meeshay maraysana waa ogtihiin, mid amni, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeedba. Waxa bayska ah oo marjic ahna waxa weeye waa isimada wey, raggii aasaasay baa tihiin. Meel adag oo adag oo adag oo khatara oo aad dadku u jilicsan yahay oo dalku aad u jilicsan yahay oo nabaddu aad u jilicsan tahay bay Puntland maanta maraysaa.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa Beeldaaje Cali Faarax oo ka mid ah isimada mug iyo miisaankaba ku leh deegaamada Puntland, kana mid ahaa isimadii soo aasaasay ama buddigaha u ahaa aasaaskii Puntland, oo runtii anigu aanu ka soo wada shaqaynay sidii dhismihii Puntland, oo kaalin muglana runtii Beeldaajuhu ku qaatay, oo aan xasuusto habeenkii isimada laysu geyn waayey oo aniga isaguba aanu kaalin mugla ku lahayn, iyo Bootaan Barre Xaaji Samatar, oo dhammaan isimadii aanu meel isugu keennay oo isimadu ay kala maqnaayeen. Runtii ninkii waxaa nala fududeeyey Beeldaaje Cali Faarax, khayr Allaha siiyo. Sidii buuna hadda ugu taagan yahay mar walba maslaxadda iyo danaha Puntland. Beeldaaje, ku soo dhowow caasimadda Puntland. Welcome baan ku leenahay, soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, garabkaagaanu nahay. Isimkayagii runtii waxa weeye soo jireenka ahaayoo taariikhda iyo mugyo miisaankaba kule deegaanada Puntland baad ka mid tahay isimada caanka ah. Soo dhowow baan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba.
Waa ku mahadsantihiin soo dhoweyntaana soo dhoweyseen, waana ku mahadsantihiin xilqaanka aad Puntland hadda addoon kaliya aan ahayn, xilqaankeeda inay burburin horumarkeedii iyo nidaamkeedii tubteeda ku madho aad ka fikiraysaan. Wixii naga qabtaa hadda raggaan la wadaagaa. Waxaana jecelahay insha Allah showrka iyo fikradda saliimka la isku darsado. Waxaana Ilaahay baryaynaa, anagu baryadaasaanu ictimaadnaa, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu cidda ugu munaasibsan soo saaro maantay oo dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda u shaqeynaya insha Allah.
Axmed Dirya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Garoowe.
Dhinaca kalena, musharax madaxweyne Puntland Mudane Cali Cabdi Awaare ayaa waxa uu hoygiisa ku booqday Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin oo ka mida isimada dhaqanka ee Puntland. Warbixintan waxaa inoo sii ambaqaadi doona waryaheena Axmed Diiri Ciltire.
Musharaxa doorashada madaxtinimada ee Puntland, siyaasi Cali Cabdi Awaare, waxa uu maanta booqasho ku tegey hoyga uu ka degan yahay Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin oo ka mid a isimada dhaqanka ee muxtarimka ee guud ahaan ku nool Puntland, waxaana uu la qaatay kulan gaar ah. Kaasi ayaa waxa uu ahaa mid guud ahaanba iskaga xaal waraysteen xaaladda ay ku sugan tahay guud ahaan Puntland iyo sidii kor loogu qaadi lahaa hanaanka iyo geedi socodka doorashooyinka ee Puntland. Axmed Deriya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Garoowe.
Madaxweynaha Jubbaland ayaa booqasho ku tegay deegaanka Cabdilla Biroole oo Kismaayo u jira ilaa iyo 60 kilomitir. Warbixintan waxaa Kismaayo nooga soo diray waryaheena Maxamed Saal Cumar Gacmo Dheere.
Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam oo ku labisan dharka dagaalka ee loo yaqaana tuutaha ayaa saakaale saydii hore booqasho lama filaana ku tegay deegaanka Cabdilla Biroole oo 60 kilomitir kaga beegan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose dhanka qoraxodhaca, halkaas oo fadhiisan ay ku leeyihiin cutubyo ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland ee Daraawiishta iyo kuwa Midowda Afrika AMISOM. Madaxweynaha Jubbaland oo salaan ka qaatay boqolaal askari oo ku sugan halkaasi ayaa khudbad ka horjeediyey ciidanka, isagoona u sheegay in howlgal ay samayn doonaan wixii haatan ka dambeeya.
Inaan hadda difaac badan ku jiro oo la joogo oo la fadhiyo, inta weerarkii naga soo gaadhaysaa yaa ka yaraanaysa inta difaaca naga soo gaadhaysa. Taa macnaheedu wuxuu noqonayaa waxaan rabnaa inaan u diyaargarowno inaan dhaqdhaqaaq samayno, deegaanadeenna aan isu furro, dadkeennu ay helaan si xorriyada oo madax bannaan inay meeshay rabaanna u socdaan, deegaankay rabaanna ay tagaan haddii Ilaahayna. Taasoo macnaheedu uu yahay howlgalkan inuu noqonayo howlgal dhab ah oo aan bilaabayno, oo in badanba waxaan ka hadalnay howlgal, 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 laakiin maanta aan ku talagelayno inaan isku tashanno, sababtoo Soomaalidu waxay tiraa cidna uma maqna, ceello uma badna. Innaga iyo ciidanka idinla degan iyo kuwa walaalaheen AMISOMta inala shaqaynaya dagaalka inagula jira, inaan howlgal aan leenahay aan ku talagalna haddii Ilaahay idhaah.
Madaxweynaha Jubbaland oo sii wata hadalkiisa ayaa tilmaamay in dhowr jeer oo kala duwan ay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamada Midowga Afrika AMISOM ay ka wada hadleen sidii loo sii xoojin lahaa xoreynta deegaanada Jubbaland ee ay gacanta ku haysa Al-Shabaab, balse wuxuu tilmaamay haatan in la taagan yahay markii ciidamada Jubbaland ay isku tashan lahaayeen, keligoodna ay samayn lahaayeen howlgalka.
Waxaan in badan isku taxallujinayno sugaynay in bal dowladda federaalka iyo AMISOM iyo international community iyo war dagaalkan sii afdheeraaday ee sii daba dheeraaday ee jiitamayay intaa in leeg inuuna nagu gaadhin aan howlgal samayno. 4 sanaa waxaan ku jiraa waxaa la yidhaha Jubba Corridor iyo Jubbada Dhexe sida loo xoreynayo iyo deegaanada la qabanayo. Socodkiina wuxuu noqday mid aan sal iyo raatoona lahayn, kalaam hadal la sheegayaa u batay. Laakiin waxaan rajaynayaa insha Allahu inaan ciddana raacaysa way naga daba iman doontaa haddii Ilaahay. Ciddana raacaysaay iyadaa inaga daba iman doonta. Waa deegaankeenni soo maa? Waa dalkeenni soo maa? Cid kalean wax ka sugaynaa? War cid kalean sugaynaa?
Madaxweynaha Jubbaland ayaa inta ugu sugnaa deegaanka Cabdilla Biroole wuxuu la kulmay qaybaha bulshada rayidka ee deegaanka Cabdilla Biroole, isagoona gobo fagaaraha kula shaaheeyey. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu ka qayb galay casharaf loo sameeyey kooxda kubadda cagta ee Som United oo ka dhisan dalka Sweden, kuwaasi oo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Warbixintan waxaa inoo sii ambaqaadi doona waryaheena Cabdilaahi Maxamed Sheekh Doon.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xalay ka qayb galay casho sharaf ah ay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dalka u sameysay kooxda kubadda cagta Som United ee dalka Sweden oo magaalada Muqdisho u yimaada ciyaar saaxiibtinimo isdhexgal bulsho. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa kooxda Som United iyo maamulkeeda uga mahad celiyey dadaalada ay ugu jiraan ka qayb qaadashada Soo noolaynta ciyaaraha dalka iyo isdhexgalka bulshada, wuxuuna sheegay in qurba joogta ay mas'uuliyadda weyn ka saaran tahay ka qayb qaadashada dib u soo noolashada sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, isagoona wasaaradda dhallinyarada ay ciyaaraha ku ammaanay dardargelinta horumarinta ciyaaraha iyo dhiirigelinta dhallinyarada. Ugu horrayntii waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cabdiqani Siciid Carab, wuxuuna ka warbixiyey muhiimadda casho sharaftan.
Waxaan keliya nahay isboortigu wasaaradda keliya ugu dhaqdhaqaaqa badan, wasaaradda keliya ee shaqeysa. Waxaana keenay Khadiijo oo isboortigaba ka samaysan iyo annagoo isboortigii ka shaqaynayna. Markii la isku daray waxay noqotay sports, sports lagu daray, activity badana ka soo baxay, dad iswada raacsanaan ka yimid. Annaga halkan waxaan ka leenahay, haddaan nahay xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ama magacooda ku hadlaya, waxaan hore u ballan qaadnay una taagannahay inaan horumarino kubadda cagta dalka oo dhan.
Bashiir Cilmi Maxamed oo ah madaxa wafdiga ka socda Som United ee kooxda kubadda cagta ee Sweden ayaa ka mahadceliyey casho sharafta ay u samaysay wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha, waxa uuna ballan qaaday inay soo noqon doonaan islamarkaana ay dhiirigelin u tahay horumarinta ciyaaraha dalka inay wasaaradda ay dhiirigeliso dhallinyarada ciyaaraha ee qurba joogta ah.
Runtii dhallinyaradan ka timid qurbaha, khaasatan Sweden, waa dhallinyaro yaryar oo ku dhalatay dalka Sweden. Waa markii ugu horreysay ay yimaadaan. Runtii waxay la kulmeen soo dhoweyn fiican oo runtii ah mid aanan marna iloobi doonin haddii la yidhaah.
Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada xildhibaanad Khadiija Maxamed Diiri ayaa munaasabadda ka sheegtay in casho sharaftan ay u sameeyeen dhiirigelinta kooxda Som United ee dalka Sweden oo dalka u timid inay ka qayb qaadato horumarka ciyaaraha iyo isdhexgalka bulshada.
Caawa waa habeen ka mid ah habeenkii cayaartoyda, sida aad ka warqabto dowlad ra'iis qurbaha nooga imaanayay iyo cayaartoyda gudaha, si aan u helno xul qaran oo magaca Soomaaliyeed ku matala kubadda cagta. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeedna waxaan uga mahad celinaa kaalinta ay ka qaateen horumarka isboortiga, xiriirada kale iyo olombikadana sidaasoo kale, waayo barnaamijka xukuumadda ayaa ahaa in dhalinyaradana la horumariyo, isboortigana la hormariyo.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.
Xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani ee Somaliland ayaa waxa ay si adag uga hadleen lacaga ay wasaaradda warfaafinta Somaliland ku soo rogtay warbaahinta madaxa bannaan. Warbixintan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray waryaheena Warsame Siciid Cali Lacdheere.
Xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka UCID Yuusuf Kayse Cabdulaahi iyo xogayaha xuquuqal insaanka xisbiga mucaaradka ee Wadani Marwe Faadime Siciid Ibraahim oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa wax lagu xumaado ku tilmaamay lacag ay wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ku soo rogtay warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha Somaliland.
Oo saxaafaddu imika sharci shay weydiinayeen, waxa weeye saxaafadda lacagta lagu soo rogay ee la leeyahay miidiyadu lacagta ha bixiyo. Waxaan aaminsannahay inay tahay caburin cusub. Waxaanu aaminsannahay inay tahay in la doonayo inay soo hadhaan tiifiyo tiro yar iyo joornaal tiro yar iyo website tiro yar oo la doonayo in la yidhaahdo hebelow ka saar warkaa. Wayna soo martay, horaan u soo aragnay. Waxaan leenahay ma soconayso arrintaasi, ma soconayso. Waxaan u mahadnaqayaa guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga oo shalay ka saaray miisaaniyaddii, ka saaray shan wasaaradood oo wasaaraddaasi ku jirto. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Golahana waxaanu ka codsanaynaa inay miisaaniyadda tacriifaddaa khaladka ah ee wasaaraddu ku soo dareen in laga saaro. Dalkani uma baahna maanta cashuur lagu kordhiyo dadka, uma baahna. Culayskeenii kalaa ka badan. Waxaan aad iyo aad u cambaaraynayaa arrintaa golaha wasiirada soo ansixiye baan cambaaraynayaa. Horena waanu sheegay golahan wasiirada imika joogaa inaanay ahayn kuwii rajo u abuuri lahaa dadka shacbiga. Meel walbana waanu ka sheegnay, waxaana tayadooda iyo qiyamkooda tilmaamaya cashuuraha Aan meella loo dayin ee wasiir weliba maskaxdiisa waxaa ku soo dhacay uu ku soo darayo. Aad iyo aad baan ugu cambaaraynaynaa. Waxaanan leenahay khaladkaa waxaa leh golaha wasiirada khaladkaa soo ansixiyey. Waxaanan leenahay waar ummadda waxaa u soo gudbinaysaan hubiya golaha diine.
Tan meel alle meel ay ka timi la saaray saxaafadda, iyadoo sharcigeedii weli uu baarlamaanka yaallo oo aana maxay ahayd lasoo baasgarayn. Su-aasha la isweydiinaya waxa weeyaan, haddii wasaarad waliba ay si allay siday doonayso lacag iyo cashuur ay dadka u saarayso, de waa waddankii fawda u gelaya. Waxa weeyaan habbay mar maxay ahayd la marayaa. Waxa weeyaan inay wixii lacag ee la qaadaayo ee cashuura waa inay soo marto wasaaradda maaliyadda. Wasiirkii maaliyaddana waa kale, anu waxba kama ogi. Markaa horta runtii waxa weeyaan fadeexad bay nagu tahay qaran ahaan. Waxaanu noqonay un dad kala socda. Markaa horta waan hambalyaynayaa muxuu ahaa baarlamaanka guddigii ku celiyey. Waxaanan leeyahay bal horta aynu isu soo habayno. Waxa weeyaan maanta waxaynu uga fadhinaa, haddaynu eegno warbaahinada adduunka, ama BBC da ha noqoto ama VOA da ha noqoto ama Channel 4 ha noqoto, waxay doonaysaba haato, caalamka markaa loo eego dadka ka shaqeeya ee suxufiyiinta ah ee caalamiga ah, inta badani marka Raaga oo Mariya laga saaro, inta badani Muqdishoy ka timi. Su-aasha anigu aan isweydiinaya waxa weeyaan, intaasoo suxufiyiinabaa sanad walba inoo soo baxda, intaasoo suxufiyiinabaa maxay ahayd waddankeenna maxay ahayd ka jirta, haddana inta internationally inooga shaqeeya way yar tahay. Ma su-aalaan isweydiiyey, maxay taasi ku dhacday? Markaan si wanaagsan u baadhayna waxay noqotay Xamar suxufiyiinteeda waxay u samaysaa scholarships, waxay u samaysaa tababar, waxay qiimaysaa maxay ahayd shaqadooda iyo siday yihiin. Laakiin waxaa isweydiin leh, maxaa helay wasaaradeennii warfaafinta? Wasaaradeennii warfaafinta halkay scholarships ay u samayn lahaayeen suxufiyiinteenna, ay maxay ahayd waxbarasho aad u fara badan oo tayale ay u siin lahayd, bay dabeetana ay ka doorbitay inay cashuur iyo hagadaamo iyo cabudhin ay ku soo wareejiso, ay ku soo xidho.
Si kastaba ha ahaatee, dhowaan uunbaheed wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ku ergelisay lacaga lagu soo rogay. Oo Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Musharax madaxweyne Puntland Khaliif Ciise Mudan ayaa waxa uu magaalada Garowe ee caasimadda Puntland kusoo dhoweeyey Beeldaaji Cali Faarax oo ka mid a isimada dhaqanka ee Puntland oo gaaray magaalada Garowe. Warbixintan waxaa noo soo diray waryaheena Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemeni.
Murashax madaxweyne Puntland 2019 Khaliif Ciise Mudan ayaa ka qayb qaatay soo dhoweyn Garowe loogu sameeyey Beeldaaji Cali Faarax iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta Garowe soo gaaray. Murashaxa oo goobta ka hadlay ayaa soo jeediyey hadal soo dhoweyn ah.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa caasimadda Puntland Garowe Beeldaaja Cali Faarax oo ka soo safray xagga xeebta. Beeldaaja, waxaan leenahay soo dhowow. Musharaxiinta anoo ku hadlaya afkooda, soo dhowow, aad baan kuu soo dhoweynaynaa. Ilahay ku nabadkeenna waxaan dinaqaynaa magaaladaadii iyo dadkaagii baa timi. Soo dhowow, soo dhowow.
Beeldaaji Cali Faarax ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey.
Sidaad noo soo dhoweyseen waa ku mahadsantihiin, khayr baana idin rajaynayaa insha Allahna. Waxaan guud ahaan uga hadlayaa, aan leeyahay waddanka Puntland waa waddan fiican oo dhinac walbaba ka buuxa, ama bad ama berri ama biyo ama beer ama dhinac kasta marka laga eego. Waxaan jecel lahay insha Allah in cidda saalaxa ah ugu wanaagsan in Ilaahay sanadka u soo saaro insha Allah baan Ilaahay ka baryaynaa, si ay magaranaysaa wanaaggeeda iyo horumarkeeduba u meel maro insha Allah.
Si kastaba ahaatee, ka qaybgalka soo dhoweynta Beeldaaji Cali Faarax, murashax madaxweyne Puntland 2019 Khaliif Ciise Mudan, waxay ku soo aadaysaa iyadoo magaalada Garowe ay kusoo qulqulayaan ismada dhaqanka. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Nadaadihi oo nadaadihi Khalif Madaalo, nadaadihi, nadaadihi oo nadaadihi Khalif Madaalo, nadaadihi.
Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska ee Puntland ayaa waxa ay magaalada Qardho ku qabatay dood ku saabsan caqabadaha haweenka ka hortaagan siyaasadda dalka. Warbixintan waxaa noo soo dirtay waryaheena Xabiibaladan Cabdi Ibraahim.
Kulankan oo wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland soo abaabushay Qardhana lagu qabtay ayaa ujeedadu ahayd sidii haweenka loogu wacyigelin lahaa siyaasadda, door muuqdan ay ugu yeeshaan meelaha masiirka looga gaarayo hogaaminta talada Puntland. Haweenka kasoo qaybgala dooda ayaa dood adag ka yeeshay caqabadaha dib uga dhigaya siyaasadda. Inkastoo diyaargarowga ka qaybgalka haweenku yahay mid goor dambe soo baxay, haddana hadda haweenku waxay wadaan dadaallo ay ku doonayaan inay helaan qoondadooda dastuuriga ah.
Xaqiiqda markii la eego, gabdhuhu doorashooyinka uma diyaargaroobaan. Waxa keliya oo caqabad ku noqda waxa weeye u diyaargarow la'aan aanay u diyaargaroobin waqtiga hore oo loo baahan yahay ka qaybgalka. Waqtigii xooriya fadhnaal kala dhaca, waqtigiina soo dhawaa, mid walba ordaysa waxay leedahay golaha deegaankan rabaa in laygu daro.
Saare Siciid Jaqanaf oo ah isku-duwaha wasaaradda haweenka gobolka Karkaar waxa ay sheegtay in wasaaradda ay ka go'an tahay u qareemidda haweenka iyo sidii siyaasadda ay door ugu yeeshaan, waxaana Maamo Sahar ay haweenka ka codsatay in wasaaradda ay la soo xiriiraan xilliyada ay doonayaan inay kasoo dhalaalaan jagooyinka kala duwan si wasaaradda ay ugu soo dhiciso qoondada haweenka.
Marka gabdhaha waxaan ku wacyigelinayaa, waa idin baryaynaa, waqti muhiim ah oo loo baahan yahay oo aan waqtigii ku dhoweyn wax la qaadi lahaa oo doorashada la geli lahaa, waqti aan ku dhoweyn keensada siifiyadiinaan leenahay. Siifiyada u keena wasaaradda haweenka, annagaa idiin joogna, annagaa wax idinla qabanayna, annagaa diyaar idiin ah, walantaariyaanu idiin nahay. Waa idin baryaynaa, ka qayb qaata, soo gala, muxuu ahayday, noo keena, annagaa doodeeda iskale ka wasaarad ahaan. Run ahaantii markii la eego, ilaa heer wasiir baanu dooda gelaynaa ka qaybgalka gabdhaha ee golaha deegaanka, waayo liis baanu haysanaa markaa mucayin ah. Waxa weye markaadan waxba haysan waxba kama qaybgeli kartid, markaadan waxba haysan cid wax ma gudbin kadhid, umana sheegi kadhid. Marka intaasaan gabdhaha ku wacyigelinaya. Khayr Allaha siiyo, gabdhuhu waa dadaalaan, doorka haldoorka guud weeye, waa la ogyahay, lafdhabarta bulshada weeye. Haddana anigu waxaan qabaa inaan cid wax u diidin, waayo waqtiga doorashada inay ka dib dhacaan baan anigu u qabaa. Waxa weeye marka gabdhuhu iyagoo aan cidna ku aadayn, bal horta siifiyadooda noo keeneen, nabadoon hadday ku jirto, hadday dowlad ku jirto, kulli annagaa nagu hadlayeen, annagaa ilaalinayna, annagaana dabagelayna. Laakiin siifiga waqti rasmiya oo fiican la keeno. Waan idin soo dhaweynayaa dhammaan ka qaybgalayaashiina tan. Khayr Allaha idin siiyo, waqti baad noo soo hurteen.
Xilli doorasho oo Puntland ay galayso weli ma cadda in qoondada haweenka oo la sheegay in 30% ay xaqa u leeyihiin in laga dhabeyn doono in kale, balse xulista xildhibaanada oo haweenka qaarkood ay isku soo sharaxeen ragna ay kula hardamayaan ayaanan caddeen in guddiga khilaafaadka oo aan wax haweena ka dhex muuqan inay ilaalin doonaan qoondada haweenka, maadaama hadda haweenku ay u muuqdaan kuwo diyaargarow ku aadan kasoo dhex muuqashada isbeddelka siyaasadeed ee Puntland ay wajahayso ay ka muuqato. Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Kulan tacsiya ayaa waxaa loo sameeyey eebba naxariistii jannaha ka waraabiyey weriye Cawil Salaad iyo dadkii kale ee ku dhintay qaraxii 22-ka bishan ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Warbixintan waxaa Muqdisho nooga soo dirtay waryaheena Kafeeya Daahir.
Dhammaan shakhsiyaadka ka qaybgalaya kulankan waxay ka sinaayeen tiiraanyo ay u muujinayeen afar ka mid ah howlwadeenada TV-ga Universal oo Sabtidii 22-kii bishan ku geeriyooday qaraxii ka dhacay afaafka hore tiyaatarka qaranka dalka. Xubnaha xasuusta mudan ee ka qaybgalaya kulankan duco ayaa waxay isugu jireen wasiiro ka tirsan xukuumadda, xildhibaanada labada gole, marti iyo qaar ka mid ah ehelada marxuumka geeriyooday. Xubnaha ka qaybgalaya kulankan ayaa si isku mid ah uga waramay taariikhda iyo xusuusta intay ka yaqaaneen rugcadda suxufi marxuum Cawil Daahir Salaad.
Cawil ma ahayn sidaas, wuxuu ahaa nin meeshii uu tago ku xasila, wuxuu ahaa nin nabadoona, dadkoo dhanna waa yaqaanaan. Maanta weriye kasta Soomaaliyeed maalintii iska dhaaf dada weriye ah yaa maaragtay Buuhoodle iyo Kismaayo iyo meelo kala duwana Soomaaliya ah nala soo xiriirayay. Taasna waxay muujinaysaa inuu ahaa qof Soomaaliyeed oo dadka oo dhan u dhexeeya.
Allah u naxariisto dadkii Soomaaliyeed oo walaalkeena Cawil iyo saaxiibadiisa 22-kii bisha maalintii Sabtiga ay nooga dhinteen qaraxyadii ka dhac magaalada Muqdisho.
Inna ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariisto walaalkeen iyo dadkii naga geeriyooday oo waxshinimada meesha naga geeriyooday.
Cawil wuxuu ka tagay Soomaali weyn. Bahda saxaafaddana waxaan ka codsanaynaa inay intay isku tagaan ururada ay leeyihiin iyo ay sameeyaan dad dhallinyaraa oo loo tababaro oo maaragtay brograamkii iyo barnaamijyadii Cawil Daahir Salaad oo wadi jiray oo waxtarka ahaa.
Ra-iisul wasaarihii hore xukuumadda Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaa ka hadlay kulankan tacsida wariyaha iyo asxaabtii la geeriyootayna u duceeyey.
Marka arrintan oo kale markay dhacdo mar ay waa in la ogaadaa amar Ilaahay oo yimid, laakiin ku dhacay gacan bini aadan ay ka dambaysay waayo. Waxaa annaga inaan ogaano loo baahan yahay, bal marka hore ummad Soomaaliyeed qalbigeenna aan ku noqonno, maskaxdeenna aan raadino in ummadda Soomaaliyeed ay isku niyad furnaato.
Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulo oo ah gudoomiyaha guddiga qabanqaabada tacsida ayaa goobta ka sheegay in taariikhda wariye Cawil ay tahay mid aan qalbiyada dadka ka bixi doonin.
Ilaahay isagii inta dhimatay baa la cafiyo, Ilaahay dambi dhaaf ha siiyo, annagana inaan cafino naga rabaa, waa cafino annagana koley. Baara saxaafadda waxaan rabaa runtii inaan aad iyo aad ugu mahadceliyo, maadaama marka geerida ay timay aysan si wada jira ay u wajaheen dalkay dibadda saxaafadda joogto. Waa marka ugu horreysa oon arko barnaamij aan dhihi karo saxaafadda 100% way ku midisnaayeen.
Agaasimaha TV-ga SBC xaruntiisa magaalada Muqdisho Sharma Arke Xuseen ayaa isna tacsi u diray qaraabadii iyo faamligii.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto marxuum Cawil Daahir Salaad. Kuley dhammaan bulshada Soomaaliyeed ka markhaati kacday waxqabadkii Soomaalida uu hayay, aragtidiisa halka ay hiigsanaysay iyo guud ahaan rabitaankiisa ee qarannimo sida ay ahayd. Cawil Allah u naxariisto, waxa uu ka baxay bahweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan eheladii, xaasaskii, qaraawadii, qoyskii iyo tiimka media uu ka baxayba. Waxaa la sameeyay imaan Allah naga siiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Kafee Daahir Ibraahim, raadiyaha TV-ga SBC, magaalada Muqdisho.
Garyaqaan Cabdiraxmaan Ubaxle ayaa waxa uu ka hadlay go-aankii ay golaha guurtida Somaliland ka gaareen buuggii Sooyaal uu qoray wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland. Warbixintan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray waryaheena Maxamed Jaamac Umal.
Garyaqaan Cabdiraxmaan Cali Ubaxle oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu markii u horreysay ka hadlay go'aan golaha guurtida Somaliland ay ka soo saareen buugga Sooyaal ee uu qoray wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Dadkii dhibanayaasha ahaa ee ka cabanayay kiiskan buugga iyo cayda ku qoran waxay mareen marxalado fara badan oo kala duwan oo ay dacwadooda meelo fara badan u soo mareen, madaxweynaha kala hadleen, madax dhaqameedka kala hadleen. Aakhirkii talaa lagu siiyey inay ula tagaan golaha guurtida. Golaha guurtida markay ula tageen, golaha guurtida inta aanu arrinkan go'aan ka qaadanin wuxuu isugu yeedhay labadii dhinac ee kala cabanayey. Wasiirka wasaaradda warfaafinta golaha guurtida looga yeedhay, waxbaa laga weydiiyey. Isla markaana waxaa lagu yidhi arrinkaa ayaanu gelaynaa, dhaqan baanu u diraynaa, dad dhaqan yaqaana, waxaanu u saaraynaa guddi shuruucda wax ka taqaana, guddi dhaqanka wax ka taqaana, diinta wax ka taqaana. Wixii uu halkaa ka soo baxa wasiir ahaan ama qoraa ahaan ma ku qancaysaa? Haa buu yidhi, ma ku qancayaa buu yidhi. Sidaa ay arrinkii ku galeen, talo badan bay ururiyeen, mudday arrinkan ku jireen. Go'aankoodii ku soo baxay ee uu aqbalay isaga laftiisu wixii halkaa ka soo baxay, haddii la odhan lahaa kiis laguguma haystana wuu aqbali lahaa, saas ku aqbali lahaa.
Geesta kale, garyaqaan Cabdiraxmaan Cali Ubaxle ayaa waxa uu fariin u diray dadkii ka cabanayay buuggan.
Dadka dhibanayaasha waxaan u soo jeedinayaa, anigoo Cabdiraxmaan Cali Ubaxle ahay, ayaa halkan ku qoran iyo waxaan jiray ee buugga Sooyaal lagu qoray wax aan aqaanay ama aan ogaamayn. Waxaan leeyahay dee qofka faafiyey waxa aan jirin, weliba waxaa la soo ogaaday qoraagu ninka uu gabayga ku sheegay inuu dafiray oo yidhi anugu ma tirin, mana wax jiran maahan. Waxaan qabaa dhaawaca intaa leeg dadka loo geystay inay maanta xaq u leeyihiin inay dacwadda, maxaa la yidhahdaa, si ay u soo celiyaan ama aanay u dhicin dib dambe ugu dhicin. Ma garanaysaa in qof waliba wuxuu doonay iska yidhaahdo? Waa in sharcigu xanuunjiyaa. Dastuurka qaranka qodobka 24aad farqadiisa saddexaad waxay jidaysay qof kasta oo muwaadina in la ilaaliyo karaamadiisa iyo sharaftiisa.
Ugu dambeyntii, garyaqaanku waxa uu fariin u diray xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo madaxweyne Biix.
Oo runtii maantana ku magacaaban wasiirka dhaqanka, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka, dhaqankiina damageka intaa lagu geystay Waxaa is leeyahay qofkii caqli leh buu taa go'aan buu ka qaadanaya. Waxaa la gudboon xukuumaddii marka uu ninkani dembiilo noqdo, waa wasiirku imika dadka qaar baa sidaas sheegtay, waa runtaa ee ku doodaya in uu xasaanad leeyahay. Laakiin waxaa jira garsoorka Somaliland qodobka 24aad, maxaa la xeerka xeer 24aad ee garsoorka Somaliland wuxuu jideeyey maxkamad toddobaad oo ka bax maxkamadda sare hoos timaada. Maxkamadda hoos sare hoos timaada, maxkamadda waxaa la yidhahdaa maxkamadda sare ee cadaaladda. Waxay qaadaa kiisaska saddexda gole, golaha guurtida, golaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada. Dembiyada ay galaan ayaa iyaga oo xasaanadii haysta ay qaadaa. Waxaana soo oga kiiskaasi xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Si temporary baa markaa xasaanadda looga yara qaadayaa, kiiskiina markaas lagu qaadayaa. Waxaan qabaa xukuumadda Somaliland marka kiisku ku caddaado, dee madaxweynuhu inuu go'aan ka qaadanayo nin dembiile ah.
Maxamed Jaamac Cumal, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Qaar ka mid ah dadka naafada ee ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ka cabanayaan xaalad nolol xumo oo soo wajahday, iyagoo hay'adaha ka howlgala magaalada Beledweynena ka codsaday in ay gargaar la soo gaaraan. Warbixintan waxaa magaalada Beledweyne nooga soo diray waryaheena Cismaan Aadan Carays.
Qaar ka mid ah dadka naafada ee ku dhaqan xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne ayaa saakay kulan ku yeeshay xaruntooda, waxayna ka warbixiyeen xaaladda iminka ay ku sugan yihiin inay tahay mid aada u adag. Waxayna sheegeen in dadka naafada ee ku dhaqan magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Howlwadaag, inaysan helin xuquuqdooda.
Anigoo ah uu hadlaya magaca naafada ee ururka naafada ee galbeedka Hiiraan ku yaalla uu hadlayo, in badan ayaa ma taqaannaa ay aadaha ka dhul sugayna dhaqaale iyo daryeel, waxbarasho iyo daryeel, gaadiid gaariyaal lagu socdo iyo musqulo ay ma taqaannaa saxaraha loogu dheeray masaakiinta cuuryaamiinta ah. Waa ka wayne daryeel. In badan baan xaquuqdayna meesha ay ku dilan tahay, ay ku bahdilan tahay. Sidaas daraaddeeda hay-adaha samafalka gobolka Hiiraan ku sugan noocyo kala duwan ha ahaadaan, waxaan u baahannahay sidaas daraaddeed deg deg il naxariis inay nagu dayaan. Galbeedka Hiiraan waa maxaan kuu sheegay xafiiskayna naafada ah, xaquuq in badan ma helin, daryeel ma helin, nolol ma helin.
Anagoo ku hadlaaya naafada gobolka Hiiraan, maamulka iyo hay'adaha samafalka gebigood, waxaan u sheegaa dhammaan inaan meeshaan naafada ay jaban tahay, halkan ay yeesho wax daryeel haysanin, ula ay haysanin, maxaan ku rahdaa, cunno ay haysanin, waxay haystaan ay jirin. Waxaan codsanaynaa in si deg deg noola soo gaaro.
Waxaan nahnay dadkii naafada ahaay oo cuuriyaanta ahaay oo magaca naafada ku hadlaaya, magaca naafada ku hadlaaya. Waxaan nahnay dad cadilin oo maaragtay aad u dhibaato qaba yaa nahnay naafada haddaan nahnay. Waxaana xafiiskayna ku yaallaa daanta galbeed oo Beledweyne, hoteel Galbeed iyo buundadaas u dhexeeya xafiiskayna. Hay'adaha waxaan ka codsanaynaa meesha in nooga imaadaan oo ilgaara nagu fiiriyaan, xagga bilaadanimada ay naga fiiriyaan. Meeshaan waxaa iskugu imaaday jajabaa iskugu imaaday, ulo ma haystaan, gaaryoon ma haystaan, waxay haystaan male.
Waxa waaye horta saakay meeshaan dan baan isugu kaan keentay, waa ujeedii dan weynaan isugu kaan keentay, dad oo dhiban xuquuqdoodiina la cuno haya ayaana dadka waa baaba'ay, naafo waaye. In badan baa xuquuqdooda la cunay, rag baa ku tumanay, rag baa feeraha u dhigtay, rag baa gacanta u safka u garaacday. Waxaan u baahannahay inaan si degdega noogala soo gaaro ama ummadda gobolka Hiiraan ku nool ama jaaliyaha.
Saxdow ha seexanin, ha seexanin, hilibaa sidaa ha seexanin. Seefey, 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 cuuryaanta aday kugu jiiftaa, adaa awr daryeeli jiray, masaakiinta u gargaari jiray, ciddii wax ka soo qaaday adaa yaqaana.
Hay'adaha marka sharafta leh inta cuuryaanta danaynaysay waa in sida ugu dhaqsiinada badan ah ay ku daneeyaan oo ula soo xiriiraan oo wax ugu qabtaan. Markii ay wax soo baxaan, hadda gobolka Hiiraan waa wada joognaa, waa is wada ognahay. Markii ay wax soo baxaan dadka xaafadaha waa soo qaadayeen. Haddii qofku cuuryaanka hayo ama wax la siin lahay ama wax loo qaban lahay, kaasay ugu necab yihiin.
Hay'adaha samafalka, hay'adaha samafalka, anagu cuuryaanaan indhama ku shaqaysana ma qabno, gool aan ku seexana ma qabno, cuuryaanaan nahay.
In noo gargaartiin ood garab na siisiin ood waxaan ku saaxan iyo waxaan cunno na siisiin aan rabnaa.
Cabashadan ay jeedinayaan dadka naafada ayaa imaanaysa xilli heedaha ka howlgala gobolka Hiiraan ay bixinayaan raashiin iyo lacaga tuuris ah, balse dadka naafada aysan jirin cid u maqan. Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka caalamiga SBC, Beledweyne.
Kulan looga hadlayo sidai haweenka Soomaaliyeed uga qayb qaadan lahaayeen siyaasadda dalka ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Wariyaheena Cabdiqani Axmed Maxamed Cabdiqani Boos ayaa warbixintan inoo sii ambaqaadaya.
Kulankan ayaa looga hadlayay sida haweenku ay uga qayb qaadan karaan siyaasadda dalka iyo caqabadaha hortaagan, waxaana lagu casuumay haween iyo rag xilal kala duwan ka haya dowladda iyo qaar ka mid ah haweenka gobolka Bari. Waxaana intiisa badan loo isku weydiinayay su'aalo kala duwan oo ay ugu muhiimsan yihiin caqabadaha hortaagan dumarka xilliyada ay doonayaan xilalka dowladda. Kulanka waxaa maalgeliyey hay'adda CARE, waxaana fulinaysay hay'adda Mudan, iyadoo oona ay fududeynaysay wasaaradda haweenka qaybteeda gobolka Bari. Jaamac Xasan Barre oo ka socday hay'adda Mudan ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey ujeeddada kulamada noocan oo kale ay ka leeyihiin.
Halkan maanta waxaan isugu nimi kulamo horey u socday gobollada Bari iyo Nugaal iyo Mudugna ka socday oo ku saabsan dhiirigelinta haweenka ee ka qaybgalka dhinaca siyaasadda, ee lagu dhiirigelinayay haweenku sidee bay siyaasadda uga qayb qaadan karaan, maxaa ka haysta inaysan ka qayb qaadan, dowr inte leeg bay ku leeyihiin, inagoo ogsoon bulshada haweenku inay ka yihiin 51%, 52% iyo wixii ka badanba. Marka tirada intaa leeg matalaadda ay leeyihiin xafiisyada wax lagu matelo ee dowladda, ama baarlamaan ha ahaato ama ha ahaato golayaasha deegaanka ama ha ahaato golaha wasiirada, meelahaas marka matalaadda ay ku lahaan karaan iyo qaabkay ugu dhiirigelin lahaayeen baa insha Allah waxa weeye arrintaas laga hadlaayey. Kulankan waxaa insha Allahu maalgeliyey oo qayb ka ah hay'adda CARE, waxaa fududaynaysaa hay'adda Mudan ama dalladda Mudan.
Qaar ka mid ah haweenkii iyo raggii ka qaybgalay kulanka ee ka socday dowladda iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa isku dhaafsaday araahyo kala duwan oo ay uga hadlayaan sida ugu wanaagsan ee haweenku ay uga mid noqon karaan xubnaha dowladda.
Yoolka laakiin waa inay qofka ka go'an tahay marka hore, ka go'naashaa la rabaa iyo ku talagal. Marka dumarkeennu badanaa waxay dhahaan siyaasaddaanu ka qayb galaynaa, mana rabaan macnaha inay hore u sii socdaan.
Marka annaga naftirkanagu caqabadna waa inaanaan isku noqon, waa inaanaan oran rag wax nooma ogola, rag waxbay noo ogol yihiin. Allaha iska daayo rag la'aan adduunkana rag baaba mas'uul nooga dhigay. Ilaahay akooskan iska lahaa ninbuu anaga mas'uul nooga dhigay.
Maamulka guriga yaa ugu sarreeya? Hablaha ugu sarreeya. Inay madax noqdaan wax diidan ma lahan, inay wax hogaamiyaan wax diidan ma leh, laakiin cuqdada iyo baqdinta ku jidha ee ah annaga rag baanu hor taagan ha diideen.
Diyaar ma u nahay? Diyaar ma u nahay gabdhaha aqoon-yahanada inaan kor u qaadno? Diyaar ma u nahay? Innagu inaan istaageerno diyaar ma u nahay? Hadda cid wax inoo diidi kartaana ma jirto haddaynu tahay innagu samayno. Marka waxaan leeyahay, insha Allahu waxaan aad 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 ugu faraxsanahay inaan maanta ay halkan daladi fadhido. Daladaasaan filaya waxaa naga maqan oo dhan inay soo saari doonto. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Gabdhihiinna yaryarow ha gaabinina. Waxaan idin arkayaa indhashareerka waxaa laga xirtaa meeshii ebeed adoo dharkaagii oo isturan qaba. Indhashareerka indhahaaga ha la arko, wejigaaga ha la arko, wejiga furta. Laakiin intiina kale qaata, diinta ma faragashan, diintu intay noo ogashaa waa oga.
Gabdhahana waxaa rabaa inay dadaal badan sameeyaan oo istaageeraan oo waxbarashada ku dadaalaan oo ganacsiga ku dadaalaan oo dhaqaalaha inay sameeyaan ku dadaalaan, sababtoo maanta wuxuuba noqday qofkii maxaan ku rahdaayey doorashada doonayay inuu wax casumi karo, inuu baartiya dhigan karo. Dee qof aan dhaqaalo lahayni meel lama mari karo.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Macadka Simad ayaa waxa uu xaflad sagootina u sameeyey dufcaddii 15aad ee dhammaysata culumta kala duwan uu bixiyo macadkaasi. Warbixintan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray waryaheena Warsame Siciid Cali Laac Dheere.
Munaasibadan ayaa ka qabsoontay hoteelka Green Palace ee magaalada Hargeysa, waxaana ujeedkoodu ahaa sabootinta 400 oo arday oo wax ka bartay kuliyadda Siidam. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay madaxa ka socotay labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani, madaxda wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, madax dhaqameed, macalimiinta kuliyadaasi wax ka dhigta, ardayda maanta qalin jebinaysa iyo waalidiintooda, iyo marti sharaf kale oo munaasabadaasi lagu soo casuumay. Ugu horeynba waxaa madashaasi ka hadlay maamulaha kuliyadaasi Mukhtaar Maxamed Axmed, isagoona ka warbixiyey maraaxilkii kala duwanaa ee ardayda maanta qalinjibintooda loo fadhiya ay soo martay.
Siidam horta waxaa la aasaasay 2005-tii. Ujeeddadii loo aasaasayna waxay ahayd in tayada waxbarashada Somaliland wax lagaga bedelo ama kor loogu sii qaado ayay ujeeddadu ahayd. Siidam waxay ka kooban tahay hadda saddex qaybood oo waxbarasho oo kala duwan. Waxa weeyaan: kow, Sidam Primary and Intermediate School; laba, Sidam Secondary School; iyo saddex, Sidam College. Oo xafladda maanta aynu u fadhinaa markaa iyo ardayda qalin jebinaysaa waxa weeye ardayda ka qalin jebinaysa Sidam College. Waxaa kaloo rajaynaynaa, haddii aan la idhaahdo, Sidam University inaynu sanadka dambe isugu dhimaadno, haddii aan la idmo.
Geestooda iyana waxaana halkaasi ka hadlay xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID Yuusuf Gese Cabdulaahi iyo xogayaha xuquuqul insaanka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Marwe Faadime Siciid.
Saddexaadka waxaan u mahadnaqayaa waalidiinta ku soo tabcay ardayda ee iyaguna inala jooga munaasabadda. Marafraadka waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta halkan ku sugan ee madax dhaqameedku ugu horeeyo, salaadiintu ugu horeeyaan. Marshanaadkana waxaan u mahadnaqayaa saxaafadda inaga duubaysa.
May u yeelan kartaa? Ma u yeelan kartaa? Ma u samri kartaa? Wax kastoo idin soo mara ma u samri kartaa? Haddaba mid baan anna idiin ballan qaadaya, waxa weeyaan, maxay ahayd, waktigu waa wakti gaaban. 2019 baynu durba madaxa aynu ka gelaynaa. 2018 miyaanu ahayn wax hal sana oo haddana inagu dhaafay ilbiliqsi? Ele maalintii dhaweyd baa doorashadii la galay. Haddaba waxaan waktigaas oo kale buu cimrigaagina ku socdaa. Waxaanu u baahannahay inaad marka aad ka fikiraysaan maxaan sameeya, horta marka ugu horraysa waxaad tidhaahaa, "Who am I?" Yaan ahay anigu? Yaan ahay? Horta yaqiinso cidda aad tahay, yaqiinso dalkaad ka dhalatay, yaqiinso diinta aad haysatid. Marka taa aad yaqiinsatid, waxaad ku xigsiinaysaa, maxaan jecelahay inaan sameeyo? Maxaan jecelahay inaan sameeyo? Ha qaadanina halka ugu hooseysa, waxaad qaadataa halka ugu sarraysa.
Dhankooda iyana waxaa hadallo isugu jira waane iyo talooyin faraq ugu guntay madax dhaqameedkii munaasabadaasi laga soo casuumay.
Example u noqoto iskuulka ayaad u qalin jebisay. Marka waxaad ogaataa inaad example tahay, waa kow. Waxaad kalood ogaataa intiina qalin jebisay iyo inta sugaysaba inaad tihiin mustaqbalkii dalkan iyo mustaqbalkii geeskan Afrika iyo mustaqbalkii dadka af Soomaaliga ku hadla magaca u soo hoynayey.
Isna waxaa madashaasi ka hadlay Macalin Siraajudiin oo kuliyadaasi ka dhiga cilmiga
Qalinjabinaysa kombyuutarka oo aan macallinkooda ahay, waxaan leeyahay iyagana hambaliyo.
Ugu dambeyntiina waxaa iyana cilmigay ku baratay kuliyadda Siidam ka soo bandhigtay inantii ugu da'da yareed ee kuliyaddan ka qalin jebisay.
May Allah make our life and help our advanced learning. In the end, we will be so much together because we love our college. But finally, please see you in the
Gunaanadkii munaasabadana waxaa hadalka soo afmeeray agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay Muuse Maxamed Shide, isagoona talooyin siiyey ardaydii maanta munaasabadan loo qabtay.
Waa halka laga wacyigeliyo ummadda, waa halka laga beero wadaniyadda, waa halka laga beero aqoonta iyo macnaheeda, waa halka keenta ama hal kale han iyo himilo iyo hiigsi. Waxaa loo baahan yahay maanta dalkeenna ninka furinta jooga ee dhaxantu ku dhacayso ee kulaylku ku dhacayo, qoriguu haystaa, cadowgu daafacaya. Waa kaad ku seexataan, waa kaad ku gamaadaan, waa kaad ku legtihiin, waa kaynu ku faanayno. Idinka maanta waxaa loo baahaya qalinka inaad ka hadlisaan.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Guud ahaan waa naga intaas, daawadayaal, warkii telefishinka SBC oo idinkaga imaanayay xarunta dhexe ee telefishinka uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warkana waxaan ila socodsiinayay anigoo ah Xamse Cabdirashiid. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegeynaa nabadiino.